Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, bahda dhaqanka, Duuliye Axmed Dheere iyo marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad iyo raynrayn bay ii tahay inaan goobjoog ka noqdo kulankan lagu maamuusayo duuliye sare Axmed Dheere, maamuuskaas oo uu ku mutaystay falkii naadirka ahaa ee uu ku kacay xilli ay adkayd cid ku kici kartaa, xilli dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay guddoonsatay inay gumaado dadkeedii gobollada waqooyi ku dhaqnaa. Anigu waxaan ahay dadkii xilligaa dhashay, sida Jaamac Askar goobjoog maan ahayn, laakiin ehelkayga iyo dad badan oon aqaano ayaa goobjoog ahaa. Waxaa la ii sheegay in markii madaafiicdu ay ku hoobanayeen magaalada Hargeysa, diyaaraduhuna ay duqeynayeen, in dadkii maatida ahaa ay magaalada koonaha waqooyi deegaan ku yaalla, deegaan 30 kilomitir Hargeysa u jiro, Geed Deeble la yidhaha, inay aadeen meeshaasoo ah meel dhir iyo biyole, si ay gabaad uga dhigtaan oo ay uga gabadaan duqeymaha. Nasiib darrose diyaaradihii waa ka daba tegeen oo dadkii oo dhirta hoos waran maatidii ayay duqeeyeen, oo halkaana kumay badbaadin. Reer Somaliland ama dadka reer waqooyi marka ay xusayaan Axmed ee ay weyneynayaan, halkaas ayay ka shidaal qaadanayaan oo isaga Axmed iyo duuliyayaashii kale ee ka daba tegay maatida ee ku duqeeyey dhirta hoostooda waa u kala duwan yihiin, waa u kala duwan yihiin. Taasaa keenaysa weyneynta iyo maamuuska iyo haddii alla badankeeda leeyahay qadarinta ay reer waqooyi u hayaan iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaan Axmed. Waxaan Axmed qadarinta loo hayaa waxaan qabaa maaha mid isagoo ku koobnaan doonta, waa mid tafiirtiisa la odhan doono waa farcii Axmed oo ay u aayi doonaan, waa mid dadka reer Somaliland intii goobjoog ahayd, kuwii looga sheekeeyey, kuwa dhalan doonaaba ay xusi doonaan oo ay xasuusnaan doonaan. Waayo waa fal runtii bini aadamnimo, waa fal qiimo iyo qaayale. Waxaan ku faraxsannahay haddaanu reer waqooyi nahay in Axmed uu deegaan ka dhigtay Hargeysa oo uu dadkii reer Hargeysa ee maamuuska intaa leegu hayay uu la degan yahay baanu ku faraxsannahay. Kulankani waa uun maamuuska Axmed. Ee Axmed waxaanu leenahay magaaladana kusoo dhawow, abaalkaana waa kuu haynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.